Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka SMS Somali TV. Qodobada aynu idinkugu haynana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dhimasho iyo dhaawac ka dhashay kadib goob uu aroos ka dhacayay oo dabley hubeysan ay weerartay. Guddiga kumeel gaarka ah ee talabixinta dhacdadii ka dhacday xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo warbixin ka soo saaray foodadii ka dhacday golaha shacabka. Gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar ayaa si dirqiya waxay ugu guuleysatay doorashada horudhaca ah ee Koongareeska dalkaasi Mareykanka. Akhbaaraadka caalamka ee warkaynu idinkugu haynana waxaa ka mid ah natiijada horudhaca ee doorashooyinka Kenya ayaa muujinaya loolan adag. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, waa 10-ka bisha sideedaad sanadka 2022. Markan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhimasho iyo dhaawac ka dhashay kadib goob uu ka dhacayay aroos oo ay weerareen dabley hubeysan, sida uu ku waramayo waryaheena Cumar Cali Dhiblaawe.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya toogasho sababtay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacday goob ay ka socotay xaflad aroos ah oo ku taala duleedka magaalada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka qaar ayaa sheegaya in rag hubaysnaa ay rasaas ku fureen dadweyne ku sugnaa guri uu aroos ka jiray oo ku yaala tuulada Cadaley oo hoos tagta deegaanka Buulaay oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyey waxaa dhacdadaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa 5 qof, halka ay ku dhaawacmeen 9 kale, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka guud ee degmada Afgooye. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in kooxda weerarka fulisay ee goobta isaga baxsatay, mana cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dhacdadaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo howlgallo ka bilaabay agagaarka degmada Afgooye, ayaga oo baadi goobaya raggii ka dambeeyey falkaasi. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi iyo howlgallada haatan ka soconaya aaggaasi. Dhacdadan ayaa layaab ku noqotay dadka deegaanka, ayada oo xafladdii arooskana ay isku beddeshay goob muruga ah maadaama ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Inta badan Afgooye iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa ka dhaca falal amni darro ah iyo weeraro ay ka fuliyaan xoogagga Al-Shabaab oo weli ku sugan Shabeellaha Hoose meelo ka mid a. Si kastaba dhowaan ayay ahayd markii nin hubaysnaa uu sidan oo kale rasaasiyey guri uu ka socday aroos kaasi oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Qoolaali oo hoostaga magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac khasaare isugu jira. Cumar Kaarta iyo telefishinka SMS, Muqdisho.
Guddiga kumeel gaarka ah ee uu dhowaan magacaabay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin waxa ay ka soo saareen dhacdadii fowdada aheyd ee ka dhacday xarunta golaha shacabka. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa sii dheereynayo.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa hoygiisa waxa uu kula kulmay guddiga ku-meel gaarka ah ee ka tala bixinta dhacdadii ka dhacday xarunta Golaha Shacabka taariikhdu marka ay ahayd 7da bishii sideedaad 2022-ka. Xubnaha guddigan oo ka kooban 5 mudane ayaa kala ah Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukato, Xildhibaan Axmed Maxamuud Jaamac, Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin, Xildhibaan Maxamuud Cabdulqaadir Xaaji iyo Xildhibaan Ismaaciil Ciid Maxamed. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa faray guddigan in warbixin ay ka keenaan wixii hoolka baarlamaanka ka dhacay Axaddii kala fadhiga koowaad kulankiisii 14aad ee Golaha Shacabka. Sidoo kale Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu sheegay in guddigan looga baahan yahay in warbixin dhammaystiran ka keenaan sababta keentay in fowdo iyo qalalaase laga dhex sameeyo kulan muhiim ah, ajendihiisuna ahaa ansixinta golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaas oo uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isla hoolka baarlamaanka xilligaas ku sugnaa. Dhinaca kale, xubnaha guddiga waxa ay sheegeen inay dardargelinayaan howlaha loo idmaday, islamarkaana si cadaalad ah ay uga soo tala bixin doonaan dhacdadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka dhacday. Natiijada ka soo baxdana baaritaankaas ay dib ugu soo celinayaan Guddoonka Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe.
Ilhaan Cumar ayaa si dirqi ah ugu guuleysatay doorashada horudhaca ah ee dalkaasi Mareykanka, sida uu ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa si dirqi ah ugu guuleysatay tartanka hordhaca ah ee Koongareeska Mareykanka ee ku tartamayeen xubin hore uga tirsaneyd golaha deegaanka Minneapolis, Don Samuels. Ilhaan Cumar ayaa waxay heshay 51% codadkii la dhiibtay ee doorashada, halka Samuels uu helay 48%. Guusha gaadhay waxay markhaati u tahay sida ay degmadeeda u aaminsan tahay qiyamka wadajirka ah ee u dagaalamayno, ayay tiri Ilhaan Cumar oo doorashada kadib la hadashay. Ilhaan Cumar ayaa la tartami doonto Celsia Davis oo ah musharaxa xisbiga Jamhuuriga doorashada guud ee bisha Nofembar. Ilhaan Cumar oo u tartamaysa mar saddexaad Koongareeska ayaa noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaaliya islamarkaana qaxooti ah oo loo doorto Koongareeska dalka Mareykanka sanadii 2018-kii. Doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo dalka Mareykanka 8-da Nofembar ayaa la filayaa inay wajahdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga oo ah haweeney si aad ah ay u taageeraan Jamhuuriyiinta, walow la tilmaamay in Ilhaan Cumar ay ku guuleysan doonto doorashada maadaama rajada laga qabo ay tahay mid aada u sarreysa.
Agaasimaha rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in xiriir ganacsi uu dhex maro dalalka kale ah Soomaaliya iyo Uganda, sida uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdi Xasan Afgooye.
Ganacsatada Soomaaliya iyo kuwa dalka Uganda ayaa labadii maalmood ee u dambeeyay lahaa kulan looga arrinsanayay sidii isdhaafsi ganacsi u dhex mari lahaa labada bulsho. Waxaana kulankaasi ujeedkiisa uu ahaa sidii khibrad ganacsi looga qaadan lahaa ganacsatada dalka Uganda, maadaama dal xasiloon ay joogaan, sida uu sheegay agaasimaha rugta ganacsiga Soomaaliya iyo warshadaha Cabdi Abshir Dhoore. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintaasi ay tahay tillaabo guul iyo sidoo kale horumar leh, maadaama Soomaaliya ay ku dadaaleyso sidii wax badan ay u sameyn lahayd oo ku saabsan dhanka ganacsiga. Waraysi uu siiyey telefishinka SMS agaasimaha ayaa waxa uu ku sheegay in shirka maanta ka furmay magaalada Kampala uu yahay mid dan ay ugu jirto labada dal in isdhaafsi ganacsi uu dhex maro, islamarkaana labada bulsho ay isku furmaan.
Haddeer ayaan 10 daqiiqa ka hor waxaan ka imid kulan Soomaalida ganacsatadeeda Uganda joogta iyo ganacsatada Soomaaliya ka timid ay ku wada hadlayeen oo ay waayo aragnimada ay isku dhaafsanayeen. Ganacsatada ugu waaweyn Uganda joogay, waxaa joogtay gabadha Soomaaliyeed ee warshada sokorta meeshaan iska leh oo iyadu shirka soo xirtay. Waa loo sheegay in warshadihii Soomaaliya ee sokorta ay suuragal tahay waayo aragnimadeeda iyo caqligeeda inay ku soo saa'ideeda Soomaalida, islamarkaasna ay wax ka maalgashato. Marka ganacsato fara badan oo howlo fara badan halkan ku hayaa jira, warshada ugu weyn ee burka Soomaaliya iskale. Marka ganacsato kale waaweyna joogta haasaa degan halkan, gaadiidka transportationka badeecadaha daldalabay Soomaali fara badan halkan ku leedahay. Marka qaar fara badanna waddanka waa ka warqabaan, qaarna af Soomaaligaaba ka lumay. Marka aadaa loo wada hadlay labada beriya soo socota, waana la isku dayay in ay waayo aragnimadooda iyo garaadkooda Soomaaliya kusoo kordhiyaan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ku sugan magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa sheegay in waayo aragnimo badan ay ka qaadan doonaan ganacsatada Soomaaliya dhigooda dalka Uganda, maadaama wax soo saarka ay aada ugu badan yihiin sida uu sheegay, islamarkaana uu yahay dalkaasi mid xasiloon oo isbeddel dhan kasta sameynaya wakhtigan. Maxamed Cabdi Xasan, SMS Somali TV, Muqdisho.
Xildhibaanada isbahaysiga Somaliland ayaa waxa ay war ka soo saareen xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Somaliland. Warkan waxaa Somaliland kasoo diray wariyaheena Mustaf Xareed.
Xildhibaanada xisbiga maxaafidka ee Kulmiye oo maanta kulan yeeshay ayaa waxay kulan ka yeesheen xaaladda guud ee dalka Somaliland ku jiro. War-saxaafadeed ka soo baxay isbahaysiga maxaafidka ee Somaliland ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa war-saxaafadeedka warbaahinta u akhriyay xildhibaan Ibraahim Cali Jaamac oo ah hogaamiyaha garabka isbahaysiga maxaafidka ee golaha wakiilada Somaliland.
Shacbi weynaha reer Somaliland waxaan u dirayaa salaan qaaliya. Marka koowaad, qodobka koowaad aan doonaya inaan halkan kaga hadlaa waxa weeyaan xaaladda guud ee dalka. Runtii waxaa Ilaah mahadi u sugnaatay, waa Ilaahay mahadii, qaranka Somaliland waxa uu ku naaloonayaa nabad.
Iyo xasilooni taama. Ilaa wakhtigii aynu la soo noqonno xorriyaddeenna, Somaliland waxay ku tallaabsatay horumarno isdabajoog ah, kuwaas oo ay lafdhabar u yihiin doorashooyinka dimuqraadiga ah ee hal qof iyo hal cod, taasi oo inoo horseeday inuu waddankeennu helo maalgashiyo caalamiya iyo qaar maxaliyaba ah. Maanta dalkeennu wuxuu wajahayaa oo uu la wadaagaa caalamka kale, caalamka intiisa kale, caqabado dhowr ah, sida kororka qiimaha maciishadda, shidaalka iyo saamaynta caabuqa COVID-19. Waxaa intaa inoo dheer abaarta laba jirsatay ee aafaysay dadka iyo dunyadaba. Waxaanu soo jeedinaynaa, annagoo ah dhammaan mudanayaasha halkan ku sugan, in dhammaan golayaasha qaranka, shacbi weynaha reer Soomaali iyo shacbi weynaha reer Somaliland la iska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dalka, loona dhiirigelin lahaa xoolo dhaqatada, beeralayda iyo kalluumaysatada, isla markaana biyaha aadka u badan ee xilli roobaadyada inaga khasaara sidii loo qaban lahaa loogana faa'iidaysan lahaa. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaan kaga hadlo marxaladda doorashooyinka soo socda. Waxaa inagu soo fool leh doorashooyin dhowr ah, sida doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah iyo doorashada madaxweynaha iyo weliba doorashada golaha guurtida. Waxaanu adkaynaynaa in mar walba nidaamka doorashooyinka loo raaco dastuurka qaranka iyo xeerka dhaqangalka ah, sida xeerka 91 sanadka 2019 soo baxay iyo xeer 14 2011, sida uu dhigayo xeer 14, xeer lambar 14 2011-ka, iyo qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare oo ay kaga saartay dabarkii kana dhigtay doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah mid toos ah. Waxaanu taageeraynaa go'aankii ay maxkamadda sare kaga furtay dabarka doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah. Waxaan kaloon adkaynaynaa in dhammaan doorashooyinku ku qabsoomaan wakhtigii loogu talagalay iyo sida ay u soo kala horeeyaan, taasoo ay ugu horeyso doorashada tartanka ururada iyo axsaabta siyaasiga ah. Qodobka saddexaad, mudaharaadada salmiga abu quseeya. Mudaharaadada waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka 32aad faqradiisa labaad ee dastuurka qaranka, kaasoo dhigaya in muwaadin kasta uu xor u yahay inuu abaabulo kana qayb qaato kulan ama bannaanbax nabadeed oo waafaqsan xeerka. Xeerka uu dastuurku ku dabray mudaharaadada waa xeerka 51 2022. Xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud. Waa laga maarmaan in mudaharaad kasta loo raaco qodobada uu xambaarsan yahay xeerkan. Qodobka afraad ee aanu maanta halkan doonayno inaan kaga hadalno waxa weeyaan doorka golaha wakiilada. Golaha wakiiladu waa golo xeerdejin isla xisaabtan. Sidaa darteed golahu ma aha golo fulineed. Dhammaan howlaha fulinta waxaa u xil saaran xukuumadda. Gabagabayn, guntii iyo gabagabadii, waxaanu ku adkaynaynaa dhammaan golayaasha qaranka, axsaabta iyo ururada siyaasiga ah iyo shacbi weynaha reer Somaliland in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wadajirka ummadda guudaha.
Mustafe Axmed Herar, telefishanka caalamiga ee SMS TV, Hargeysa.
Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aynu eegno akhbaaraadka caalamka, natiijada horudhaca ee doorashooyinka Kenya ayaa waxa ay muujinayaan loolan adag. Natiijada horudhaca ee doorashooyinka madaxweynaha dalka Kenya ayaa muujisay loolan adag oo u dhexeeya labada musharax ee ugu waaweyn oo ku loolamaya xilka madaxweynaha, xilka hadda kasii degaya Uhuru Kenyatta.
Doorashadii Talaadadii ayaa tijaabo muhiim ah u ah xasiloonida dhaqaalaha ugu weyn Bariga Afrika, kadib markii laba ka mid ah saddexdii doorasho ee ugu dambeysay ay hareeyeen rabshado markii lagu murmayay eedeymo musuqmaasuq ka soo baxay. Natiijooyin hordhac u ah oo uu diyaariyay telefishinka gaarka loo leeyahay ee Citizen ayaa muujinayay in labada musharax ee ugu cadcad doorashada, madaxweyne ku-xigeenka William Ruto iyo hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, ay aada isugu dhow yihiin. Codadka ilaa ay hadda la tiriyay ayaa gaaraya 1.2 milyan oo cod, taas oo ka dhigaysa in ka badan 49% uu midkiiba helay. Musharaxa ku guuleysta doorashada waa inuu helaa 50% oo lagu daray hal cod. Guud ahaana daawadayaal, wararkii aad kala socoteen muuqaal baahiyaha SMS Somaali TV waa inaga inta. Anigoo Aamine Cusmaan Xasan ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu ku kulmi doono tabintanteeda kale, waxaan idinkaga tegayaa ammaano Allah.
Baddaan weligeeda dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Baddaan weligeeda dhammaanin, biyaha ku jiran yaraanin.